Kusoo dhawaada. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhadhawaada, asxaabeey. Dadkii la sii joogeen waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Commentiyaashiina quruxda badan iyo ducadiina waa idinkaga mahad celinaya. Mar walba iisoo duceysiin, insha Allah. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay subscribe gareega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhadhawaada. Saaka waa barnaamijkeena cunto karinta. Qadaan karinaynaa, insha Allah. Chicken iyo maaragta bariisaa sameyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhahaygii yaryaraha, habaryartii eedadu ahaa iyo wiilasheydi, insha Allah soo dhadhawaada barnaamijka cunto karinta. Saa idiin sheegay, dhalinyaradan jecla inaa uga faa-iideeyo, weliba dhalinyarada qurbo joogta. Wiilasha maaragta iyaga cuntada karsadaan, maarata shaqana aadaan, waxbarasho dhinacna waxna ka baranayaan, dhinacna shaqay ka aadaan, dhinacna cuntay ka karsadaan. Marka waxaa jeclaa wax walba oo fudeyd ah oo easy ah inaan usoo geliyo, oo si fudud loo karinayo oo lagu daahdaahaynin, say u boobsiistaan, maadaama ay dad mashquul iska yihiin. Inta waa aragtiin waxyaalaha ansalaatada iyo saladka iyo ka sameysan lahayn waaye. Fruitkaas insha Allah waa diyaarsanaynaa, ujeediin, waa jajaran doonaa. Halkaas waxaa iigu jiro cambe ama mango aan frozen kasoo baxshay, cabitaana nooga sameynaa. Halkaasna bariiska noogu jiro. Mar walbo aniga bariiska ama baastada waa yareeya, qudaarta badan aan maaragta ku cuni doono, insha Allah. Meeshan waxaa noogu jiro cusbo, xawaaji kaari, huruud iyo paprika. Waxaa kaloo noogu jiro maaragtay daanduuray, toon shiidan, insha Allah, iyo jeexaas liintan waa ku miiranaynaa. Intaasaa chickenkuu qasaynaa, hoosaana gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. 350 aan u taaban doonaa. Bariiskana biyo cad lee ku karineynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka insha Allah dadki igu cusub, dad badana ku cusub channelka waa arkay, soo dhawaada idin leeyahay. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhadhawaada, asxaabeey. Dadkii la sii joogeen waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Commentiyaashiina quruxda badan iyo ducadiina waa idinkaga mahad celinaya. Mar walba iisoo duceysiin, insha Allah. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay subscribe garee, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalaha ay walaashiin mar walba ay soo geliso hadduu Ilaahay yiraahdo, aa ula socotiin, insha Allah. Commentigana wixii fariin iigu soo reeba hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay idinkoo dhan, dadka ila sii joog iyo dadka igu cusubba, soo dhawaada. Waana idiin mahad celinaya 1001 jeer. Mahad celintiina lagama daalaa, insha Allah, sababtay taa idinkaa meesha aan hadda joogna na soo gaarsiiseen. Insha Allah hadday noo bilaabane chickenkan iyo maaragtay alaabtaan isku soo qasanaa, waana isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Chickenkana birtaanaan saarayaa, hoosaana noo gelinayaa. Birtaas markii la saarana korna waa ku samaysan kartaa, hoosna waa ku samaysan kartaa. Qasab ma aho hoos bas inaad ku samaysatid, laakiin markaa hoos ku samaysid ay aada u macaan tahay, maasha Allah. Ila socda. Bariiskana biyo basaa ku karinaynaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa, 350 aana geynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Ovenka saacadda hadduu ilaa 350 u geynaya. Waan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Saa ujeediin, chickenka waa soo mariyey. Intaas waxaa waaye mar labaadaan gelin doonaa. Waa kanaa, birtaa kusoo diyaariyey. Birta way yartaa, hal marna ma ii wada qaado. Insha Allah laba jeeraa kala gashanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saanaa hoos ku gelinayaa, markuu soo baxana insha Allah waa isku soo laabaneynaa. Marka aan salaatadeena soo diyaarsanaynaa iyo fruitkii. Chickenka hoosaa noo geliyey, cabitaankaa shiidanaynaa, fruitkaa soo jarjaranaynaa iyo ansalaatada, insha Allah. Halkaana waxaa noogu saaran bariiskii. Waa ujeedin, biyo basaa dabka saaray, saliid iyo wax aan ku daray ma jirto. Cusbo lay ku dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyahaas cadaana bariiska ku karinayaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Markay karaan waa isku soo laabanaynaa. Marka intay biyaha bariiska noo karaayo, Saa idiin sheegay, gabdhahaygi, wiilasheeda, waxaan boobsiisanaynaa qudaartaana jarjaranaynaa, fruitkaa jarjaraynaa, ansalaatada jarjaraynaa, cabitaankaa sii shiidaynaa. Chickenkan hoos nooga soo baxay, bariiskana uu noosoo biyihiisa noo soo karay. Saa idiin sheegay, wax laisku daahdaah ama maanta o dhan la kor taagnaanayo ma rabno, hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshan waxaa noogu jiro, waa ujeediin, kan waxaa waaye rooti la qalajiyey oo lasoo jajabiyey, insha Allah. Kaasna waxaa halkaasna waxaa noogu jirto miraha bocorka iyo dhowr miro oo kale oo laisku dadar, saladka ku hagaajisanaynaa. Marka ila socda hadduu Alla idmo. Waa ujeediin, bariiska waa kusoo shubay, wax saliidadna kuma jirto, waa biyo bas. Insha Allah wuu noo soo kari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan isku soo laabanaynaa markuu bislaado. Chickenkin weli hoosuu noogu jiraa. Insha Allah, asxaabta channelkay ku xiran, way noo soo dhamaatay cuntadii, waa soo karinay. Waa kanaa chickenkii, bariiskina xagguu noogu jiraa. Bariiska haddaa waataa idiin sheegay, biyo kaliya kusoo kariyey. Insha Allah markaa dejinayna qudaartaasa korka oga daray. Saladkeena waa kaas, fruitkii waa soo jarjaray. Alaabta markaa jarjarayay idima tusin. Qof kasta wuu jarjaran karaa fruitka iyo waxa uu garanayo, ma u baahnidiin. Muhiimadda waxay ahayd chickenka sida wax loo marinayo, loo gelinayo iyo bariiska intaa ku daraayo. Asxaabay, 30 daqiiqo ka badan waxaan ma igu qaadan intuu chickenka hoos igu jiro, bariiskana kor igu karaayay. Qudaartan weyn jarjartay, ma fahamta, intuu bariiska karaayo ama chickenka intuu karaayo, bariiskan uu kor ii saarnaa. Cabitaanadan kan waxaan ka sameeyey qare iyo kaarood. Kaaroodkan waa ogtiin iyo qaraha, maaragta, maasha Allah, laga faa'iideysto fitamiinada ku jira. Qara oo kale keliyo u roon, waa ogtiin. Kaaroodka, maasha Allah, indhaha iyo fitamiino badan ku jiro, maasha Allah, iron badan uu leeyahay. Fruitkeenina waa kaasaa, waa ujeediin. Fruityadani waxaan aan wada jajarayo dhan waa wax wada organic ah. Meeshaan isagana waxaa noogu jira macmacaan aan noo soo diyaariyey. Macmacaankan markaa sameynayo miidin tusinin, laakiin anaa sameeyey. Haddaa rabtiinna waa, ma aragtay, waa idinkaga soo faa'iideyna, hoos igu soo qora, insha Allah, ama mar kale oo firaaqadeeda ay badan tahay, insha Allah, idin tusinaya. Isagana waxaa waaye 5 minute le ku diyaariyey, filinjeerkaa geliyey, isagoo qabowna waa noo soo bixiyey, insha Allah. Gabdhahayga, wiilasheeda, mar walba saa idiin sheegay, wax laisku daahdaahayo maanta dhan jikada loogu jirayo ma rabi inaa idin tuso. Ilaa xad waxaa jeclaa inaad dadaalo, wax maaragta fudud aa idin tusiyo oona healthy ah. Marka waxaan idin leeyahay, waa kaasaa, kasoo tuura. Chickenkan haddaa saa idiin sheegayay, intaan wuu ka badnaa. Maxaa la dhahaa, qeybta kale weli hadda way ku jirtaa. Bariiskana qeyb kale digsiga noogu jirto, maadaama anaga xaas iska nahay, laakiin intaan le insha Allah idin tusay oo soo gura hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay, dadka igu cusub, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dad badan idinku igu cusub oo channel kusoo biiray, waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Walaashiin, habaryartiin, eedadiin waxay idin leedahay soo dhawaada. Subscribe garee, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalaha ay soo gelisa Ayaan Luul, insha Allah. Dadka iisii joogan waxaan idin leeyahay sii jooga, insha Allah, hanaga tegina. Kheyr badan aan idiin rajaynayaa. Wixii fariin ii qabo commentiga haliigu soo reebo, like hala saaro, insha Allah, barnaamijka hala share gareeyo. Waa intaa haysan Allah sii, annagana kuwa caafimaad ku cuna Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.